Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa martiqaad iyo soo dhoweyn loogu sameeyey koonfurta degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Soo dhoweynta madaxda waxaa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo culimaadudiin. Sidoo kale waxaa goobta soo dhoweynta dhallinyaradii haweenku kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameed aada u soo jiidatay madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta madaxda Galmudug waxaa sameeyey mid ka mid ah beelaha dega degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyagoona soo dhoweeyey socdaalka nabadeed ee madaxweyne Qoorqoor oo ku marayo degmooyinka Galmudug. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay nabadoon Maxamed Aadan Rooble iyo nabadoon Maxamuud Cabdulle Warsame Rogomey, waxayna soo dhoweeyeen socdaalka nabadeed oo uu madaxweynuhu ku marayo deegaanada Galmudug, iyagoona sidoo kale sheegay colaad kusoo noqnoqotay degmada Balambal in ay ka sugayaan xalka gaaridda madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Noo ahayd hawl haddii la qabanayana kala bar bay noo ahayd. Deegaankana 70% 75% baan ahay, haddeerna 75% baan. Nabad baa la rabaa. Ayadu intaa ay noo jirto waxaan cisaynaa nabadda, nabaddaan cisaynaa. Xabadda ilaa waxba faa'iidaa laga keeni maayo. Waad arkaysaan dadka halkaan dhooban, waad soo marteen aqalladooda, haddaba xaggaasay naga sii xigeen iyo deegaanku. Waxaan rabnaa deegaanka iyaga inaan si nabadgelyaa u degno, walaalahayana aan si nabadgelyaa ugu wada noolaanno.
Oo magaca Cayrle ma qabo dowladda Galmudug, waa jiiso, wax ma qaba karto, mana qabo. Dowladda Galmudug waa idin necab tahay, waana aragtaan miisaankeeda, waa u jeeddaan, waxay tahay waa garan kartaan. Dib u heshiisiinaana la rabaa, dib u dagaalsiin lama rabo. Allaha idinla garab galo. Mar haddaad joogtiin oo Ilaahay idin keenay oo aad aragteen, Ilaahay mahaddiisa waxaan uga mahad celinayaa. Galabtana farxaddu waxayba u eg tahay wax Qoorqoor nasiib badan yahay u eg tahay. Sababtu maxay tahay uu ku nasiib badan yahay? Waxay u eg tahay 1960-kii 26-kii Juun ayba u eg tahayba farxaddeedu. War bal hadda aad u sacbiya, gacmaha mali idini.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in deegaanadii ay tageen ay ka diiwaangeliyeen ciidamada daraawiishta Galmudug si ay qayb uga noqdaan xasilinta degmooyinka iyo deegaanada Galmudug.
Waxaan ku baaqayaa inay u diyaargaroobaan qoritaanka ciidamada darwiishta Galmudug oo run ahaantii qayb weyn ka qaadan doona in deegaankani nabad uu ku wada noolaado. Maanta degmadii Balanballe waxaanu la wareegnay ciidamo iyo hub, idinkana sidoo kale laydinka rajaynaya insha Allah.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha soo gabagabeeyey ayaa sheegay in uu gogol nabadeed uu dhigay degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasina ay iskugu tegayaan dhammaan beelaha wax kala tabanaya ee isla dega degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Dhammaan reer Galmudug baan baaqaas u diraynaa. Reer Balanbal oo gogoshii, gogluhu meelo badan ma yaallaan, waa gogoshii labaad oo reer Galmudug la dhigo meel ka mid ah. Marka fursad baad leedihiin, nasiib baad leedihiin haddaad tihiin reer Balanbal. Wixii aad kala tabanaysaan gogol qorshaysan oo laydinkugu talagalay ayaa Balanbal idiin taallaa. Nasiibkaasaad leedihiin, waana dhalaysaa, waa guulaysanaysaa insha Allah gogoshaasi. Waxaan idin leenahay nabad, midnimo, wadajir, Galmudug ta cusub saasaa noo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in berri ay gaaraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Balanballe.